Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka ka wada buuraleyda Calmiskaad howlgallo ballaaran oo ay ku beegsanayaan deegaanada iyo dhulka buuraleyda ah oo ay gabaadsan karaan ururka Daacish. Ciidanku waxay maanta wadaan howlgal ay ku sifeynayaan qeybaha Daacish, waxayna ciidanku isku fidiyeen oo ay kusii siqayaan deegaanada kooban ee firxadka ay ku dhuumaaleysan karaan ee Calmiskaad, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka ururka Daacish ee Puntland. Howlgalka ciribtirka ururka Daacish ayaa ku guda jira wejiga afraad, waxaana muddooyinkii u dambeeyay ciidamadu gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan ururka oo si keli keli ah u socda, kadib markii ciidamadu ay burburiyeen dhammaan saldhigyadii iyo talisyadii waaweynaa ay ku dhuumaaleysan jireen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.